Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la xirayo baraha bulshada TikTok, Telegram iyo aaladda khamaarka lagu ciyaaray 1xBet. War ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa lagu faray shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo internetka in gebi ahaanba aaladahaasi ay dalkay ka mamnuucaan. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka wadatashiga badqabka isgaarsiinta, ilaalinta amniga internetka iyo baraha bulshada. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdicasiis Duwane Isaaq, mas-uuliyiin ka socday Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta dalka. Si loo fuliyo qodobada 64aad iyo 65aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda waxa ay ku howlan tahay xilligan sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed marka la isticmaalayo isgaarsiinta iyo aaladaha internetka oo saameyn ku yeeshay marka la fiiriyo habnololeedka iyo in ay soo kordheen dhaqamo xunxun. Waxaana qabashada howshan lafdhabar u ah, sida la tilmaamay, Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha ICT-da. Shirka intii uu socday waxaa la isla soo qaaday xilligan inay muhiim tahay in la xiro baraha TikToka, Telegramka iyo aaladda khamaarka lagu ciyaaro ee 1xBet lagu magacaabo oo saameyn nololeed ku yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood keenay in nafta ay ku waayaan. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya xilligan waxa ay bilowday wacyigelin bulshada looga digayo khataraha ka imaan kara isgaarsiinta iyo internetka oo sahlaya markaasi in si fudud loo faafiyo wararka iyo weliba xogo aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu dhibaateynayo dad aan waxba galabsan amaba lagu kicinayo bulshada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya.